Qasriga Riim, qasrigii cabsida badnaa. Qisadaan idinka dabageeyay markii hore, asxaabta qaaliga soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan nagu soo biir si aad u heshid qisooyinka kala duwan aan ugu soo gudbino sida maalinlaha ah. Waxaa jiray qoys ka kooban aabiyo hooyo. Waxa ay muddo ah sugayeen inuu Ilaahay ku arsaaqo ubad. Muddo ah ay samreen, waxa uu Ilaahay ku arsaaqay gabadh. Reerkaas waxay ku noolaayeen qasri aad u qurux badan. Waxay ugu magac dareen inantoodii curad oo loo yaqaano Riim. Qasrigana waxaa loo bixiyay Qasru Riim. Qoyskaasi farxad ayay ku wada noolaayeen in muddo ah ilaa ay inantoodu ka qaan gaadhaysay. Balse maalinta inantoodu weynaatay ayay bilaabantay noloshii halista ahayd ee madoobeyd. Waxaa jiray maalmo kamida maalmo ay ku noolaayeen noloshooda ayaa waxaa dhacday inantoodii Riim ay jawigeedu bedelmo, lana fahmi waayo. Aabaheed iyo hooyadeed oo ku yaqaanay farxad, deganaanshiyo, ila waalidku u yaqaanay ilmihiisa, ayaa inantii waxaa dhacday in ay soo qaadato mindi, aabaheed iyo hooyadeed ayay qudha kaga jartay, halkii ayay ku dishay. Marka ay dishay ayaa waxay samaysay, gurigu waxa uu ka koobnaa 3 dabaq, guri aad u weyn, qasri aad u weyn ayuu ahaa. Qasriga dushiisa intay fuushay ayaa waxay tidhi, hooyaday iyo aabahay anigaa dilay. Muddo yaro kooban kadibna iyadii ayaa la waayay meel ay jaan iyo ciribba ay dhigtay, xataa meydkeedii waa la waayay. Isla goobtii waxaa soo gaadhay ciidamadii. Ciidamadu marka ay soo gaadheen goobtii ayaa waxaa la baadhay, la arkay falka meesha ka dhacay oo ah in aabihii iyo hooyadii reerka la dilay, sidoo kalena la waayay inantoodii, maadaama la ogaa reerka inta qof ay ka koobnaayeen. Dadka u dhowaa gurigan ay u sheegeen qoysku intuu ka koobnaa. Sidaa markuu uu xaalku ahaa ayaa waxaa dhacday ciidankii ayaa si degdeg ah meydkii u qaaday, dabagal ayay sameeyeen. Haddaba dabagalkii ay sameeyeen ayaa dadka bulshada ku noolaa ee u dhowaa guriga qasriga Riim ayaa waxay u sheegeen in gurigan habeenkii markay gaadho maqribka ay ka maqlaan qaylo, cod saaid u caadi, cod sare oo qaylo ah ay fiidkii ka maqlaan guriga. Markay gaadho maqribkii ay maqlaan qaylo iyo sawaxan ka soo baxaya guriga. Sidoo kalena waxay u sheegeen ciidanka in ay inantoodu hore u sii sheegtay, ay tiri aabahay iyo hooyaday anaa dilay. Sidoo kalena ciddii dambe ee gurigaas soo gashaa, qasrigaas soo gashaa, waa ay dhimanaysaa oo nolol dambe ayaanu sugin qof. Iyagoo saa u sheegay dadkii bulshada ku noolaa ee jaarka la ahaa qasriga Riim ay ogaadeen ciidankii u sheegeen ayaa waxa dhacday ciidankii waxa ay tabaabsheeyeen in gurigaasi gebigiisaba la dudumiyo. Shaqaalihii yimid ee goobta qasriga ayaa waxa ay sheegeen in isla goobta marka ay tageen inay dareemeen cabsi, culays. Muddo yar kadibna ay raggii shaqaalaha ahaa ee isku diyaarinayay in ay dudumiyaan ama ay guriga baabi'iyaan. Layaab ayay noqotay tiina. Waxaa halkii ayaa ciidankii mar labaad yimid, ciidankii oo yaaban oo dabagal haddana ku jiray, fahmi la xaaladda meesha ka socota, ayaa meeshii iyo fooqiiba sidiisii la iskaga tegay. Raggiina waa la aasay iyagoo oo la baadhay la fahmi waayey qaabka ay u dhinteen raggani. Haddaba sheekada mucjisada leh ayaa waxa ah gurigan ciddii gashaa waa ay dhimanaysaa, hadday dhimatana nolol dambe ayaanu qofku sugin. Haddaba qisooyinka fooqan ama qasrigan laga soo wariyey ayaa waxaa ka mid ahaa inan yaroo ka mid ahayd dadka tuulada degan, magaalada degan, ayaa waxa ay sameysay maalin maalmaha ka mid ah iyadoo ka soo socota iskuulkeedii ayaa waxay soo hormartay qasriga. Qasriga iyadoo soo horsocota ayaa waxay ku aragtay asxaab ay isku xumaayeen oo ay isdagaaleen. Asxaabtii ayay iscaayeen. Markay iscaayeen, isdagaaleen, ayaa haddaba iyadu ma fahansana sirta iyo waxa ku duugan qasrigan u dhow ee aad marayso, balse hablaha kale ee wadada marayay ee saaxiibka ahaa jireen ee isdagaaleen iyagu way garanayaan sirta ku duugan qasriga. Intay ka qaadeen boorsadii ayay ku tuureen qasriga dhexdiisa.
Gabadha yareeda ee Safa waxay samaysay markaa iyadoo aan fahansaneyn in ay shandadeeda kasoo qaadato qasriga. Balse maxaa dhacay? Waxaa dhacay markay soo gashay ee qasrigii inay inantii miir doonsoonto oo halkii ku suuxdo. Suuxitaan kadibna inantii reerkoogii waa waayey. Waxaa la ogaaday inay qasrigii, ilaa dadka magaalada way yaqaaneen, ciddii la waayaba qasrigaasa lagu tuhmi jiray. In qasrigii lagu tuhmay inantii, markii dambena la helayna meydkeedii iyada oo halkaa ku dhimatay. Qasrigana ayaa sida caadada u ahayd qofkii galaaba waa u dhimanaya, maadaama inantii Riime loogu magac daray hore u sheegtay. La yaab, ciddii gashaa way dhimanaysaa. Waa qasri la kari waaye, la fahmi waaye, ciddii gashaana ay dhibaato kala kulmayso nololeed.